Iyadoo meel fiican uu marayo mashruuca iskutashiga dhismaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo, ayaa guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB waxa ay magaalada Gaalkacyo ka bilaabeen qorshayaal lagu dardargelinayo dhammaystirka mashruuca dhismaha wadadaasi, taa oo dhaqaale looga aruurinayo guud ahaan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu baraarujinayo inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda, gaar ahaana mashruuca isxilqaan ee lagu dhisayo wadda 260 kilomitira. Mashruuca dhaqaalaha loogu aruurinayo dhammaystirka dhismaha wadadaasi oo loogu magacdaray Ayatiin ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyay ahmiyadda ay u leedahay nolosha iyo dhaqaalaha dalka Doctor Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ah madaxda guddiga GOB ee isku xilqaamay dhismaha wadada xidhiirisa Gaalkacyo iyo Hobyo.
Magaaladan Gaalkacyo haddaan dib ugu noqdo, waxay u sameynay qorshe bilo ah oo dadka oo dhan, qof yar iyo qof weyn, qof taajire iyo qof saboola, mid walba uu u qaybgelayo. Ardada dugsiyada hoose dhexa dhigata nus dollar baa lagu qoray in laga qaado. Waa soo baraarujinay, way aqbaleen. Meheradaha kala duwan sida dukaanada iyo bakhaarada iyo makhaayadaha iyo wixii la mid ah, ayagana lacag baa lagu qoray, mid walba tabartiisa. Shaqaalaha ka shaqeeya ama shirkadaha ama maamulka u shaqeeya ama u shaqeeya, muxuu ahaa, hay-adaha caalamiga iyo kuwa gudaha, ayagana lacag baa lagu qoray oo lacagta shaqaalaha mid walba wuxuu bixin karo. Xaafadaha magaalada, irdaha guryaha iridooda ayaa lacag lagu qoray, $1 guri kasta. Lacagtaa markii laysku soo ururiyo, waxaa laga yaabaa inay noqoto lacag wanaagsan noqoto. Marka hawshaasaan loo istaago wadda, qorshahaas waxaa wada dad dhallinyaro ah oo u istaagay, dhallinyarada gobolka Mudug oo gobolka nabaddiisana hore ugu istaagto, ka shaqaysa oo dadkii gobolka nabadeeyey ah. Ujeeddadiina, hadafkeennu waa in waddadaas ay Gaalkacyo soo gaadhaa.
Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatadii kaalintooda ka qaatay dhaqaale aruurinta mashruucan ee ka bilowday magaalada Gaalkacyo ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan mar kasta.
Magacay waa Axmed Maxamuud Xaashi oo ka tirsan ganacsatada degmada Gaalkacyo. Runtii dad baa u istaagay, khayr baan Allah siiyo. Waxaan rajaynayaa inay aakhire iyo adduunba ay liibaani doonaan, waana u ducaynaynaa runtii reer Galmuduga meel kastoo ay dunida ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaas.
Mashruuca dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa si rasmi ah u bilowday sanadkii 2014, xilligaas oo ay bulshadu u istaageen inay iyagu wax qabsadaan halkay gacmo shisheeye wax ka sugi lahaayeen. Taasina haatan waxa ay noqota mid mira dhashay, bulshaduna ay ku dareemeen inay dalkooda dhisan karaan. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.